Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay kaga doodeen hindise sharciyeed ku saabsan doorashooyinka qaranka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulankoodii guud ayaa maanta waxaa la hor keenay akhrinta labaad hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka, waxayna xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka doodeen nuqullo ka mid ah sharciga doorashooyinka oo iminka horyaala golaha. Golaha ayaa ku kala aragti duwnaa in dooda hal maalin lagu soo afjaro, waxa ayna qaarkood soo jeediyeen in dooddu ay socoto maalmo, maadaama sharcigani uu yahay mid muhiim u ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana xildhibaanada maanta dooday doodoodii ka mid ahaa.
Sharcigan, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka, waxaan ognahay sharci muhiim u ah dalka, gaar ahaan sanadkan maaragtay 2020-ka iyo 21-da oo hadda lagu jiro in marxalad adag dalka uu marayo. Aan ognahay xaaladaha doorashooyinka dalkan maaragtay iyo dhibaatooyinka lala marayo. Waxaan hadda ognahay Galmudug wax ka socda, waxaan ognahay maamul goboleedyadii ka horreeyey iyo waxyaalihii ka dhacay. In dalka uu yeesho marka nidaam, maxaa la yidhaahdaa, doorasho oo lagu hagaayo maaragtay nooca doorashada dalkan 2020-ka dhammaadkiisa uu yeelanayo. Waxaan leeyahay waxay ka mid tahay qayb ka mid ah madax bannaanida dadka Soomaaliyeed.
Qodobka 10aad markii farqadiisa labaad markii hore sidan ay u qornayd: murashaxiinta xisbiyadu soo gudbiyaan waxay ku salaysan yihiin tirada kuraasta ee ku astaysan deegaan doorashooyinka kursi kastaba gaarkiisa ah ay u tartamayaan. Marka waxay ahayd in tirada markaa xisbiyo diiwaan gashan intay doonaan ha noqdeen ay kursi walba oo baarlamentariana qof usoo sharaxdaan, laakiin halkaas way yara fududeeyeen guddiga oo waxay dhaheen xisbiga waxaa laga dooni doonaa 50% inuu taarget garay, ugu yaraan 50%, wuuna ka badsan karaa in lasoo bahalki garayo. Marka waxaan leeyahay halkaas in laga daayo sidaa oo loo daayo sidiisii hore, oo la yidhaahdo xisbi walba waxaa laga rabaa inuu u tartamo kursi walba oo baarlamentarian, aqal sare iyo aqal hooseba, ee aan la siin 50%, waayo xisbiyadu markooda hore awooddoodaba in halkaa kala saaraysaa kaasay ahayd. Waa inuu keenaa ugu yaraan 275 tartame oo golo shacaba balaas 54 murashax oo golo aqal sare ah, xisbi walba waa inuu keenaa.
Horta qofti ka qaylihaysa kan waa doorasho lana huri maa, inaan la hurinna waa loo baahan yahay. Dhan kastoo wanaagsanna waa loo dhigay oo mahay suuragal ku noqon kartaa lagu qabanaa waa la yidhi. Waa gobollada ay suuragal ka noqon karto. Gobolladana suura inay gelshaan dowladdaa laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa, annaka nagalama rabo.
Dhanka kale, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, waxa uuna golaha hor keenay sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed.
Sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed iyo dhismaha hay-adda qaran ee jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo senatarada sharafta leh, runtii sharcigaani wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waxaana uu soo maray oo kale wadatashiyo fara badan, iyadoo laga ansixiyey golaha wasiirada 18-kii bishii Abriil 2019. Kadibna waxaa loo gudbiyey golaha shacabka oo isaguna cod aqlibad ah ku ansixiyey 15-kii bishii Janaayo 2020-kii. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, senatarada sharafta leh, sharcigaani wuxuu ka kooban yahay maanta idin hor yaallo 7 qaybood iyo 45 qodob. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee sharcigan waxaa weeye: kow, inuu hormariyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed, iyo inuu daboolo baahida loo qabo xeerarka jaangoynta, cabirada, baarista Iyo hubinta badeecadaha.
Kulamadayna soo xiga ee golaha aqalka sare ayaa lagu wadaa in dooda hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran ay halkaa ka sii socoto. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.